Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada warkii fiidnimo warbaahinta Daljir. Warku wuxuu idinka imaanayaa xarunta raadiyo Daljir ee Garowe. Waxaan idiin soo jeedin doonaa anigoo Cabdishakuur Muxidiin Cabdulqaadir Sunne Gaagab. Waa habeen Sabti axadna ay sii baxayso 6da bisha 8aad 2022. Qodobada warka fiidnimo aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Puntland oo maalmo fasax u aqoonsatay Jimcaha iyo Sabtida, wasaaradda waxbarashada Puntland oo shaacisay imtixaanka dugsiga sare xilli hore cabsi looga qabay sixidda imtixaanka fasalka afraad ee dugsiga sare, Somaliland iyo Puntland oo farriimo kulle hawada isku marinaya xilli Somaliland ay dhowaan timid deegaanada hore uga talin jireen Puntland, iyo maxkamadda darajada koowaad ee degmada Burtinle oo xukun ku riday eedeysanayaal lagu soo qabqabtay jaridda iyo gubidda dhirta. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaan warka fiidnimo ee warbaahinta Daljir. Haatana kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha Dhalinyarada ee Ciyaaraha Puntland ayaa golaha usoo jeedisay in wax laga bedelo maalmaha shaqada, waxayna wasiiradu cod aqlabiyada ku aqoonsadeen maalmaha Sabtida iyo Jimcaha inay noqdaan maalmo fasaxa, halka maalinta Khamiista inay noqon doonto maalin shaqo, sida uu sheegay wasiirka Shaqada iyo Shaqaalaha Dhalinyarada ee Ciyaaraha Puntland.
Goluhu wuxuu nala qaatay in laga dhigo maalmaha shaqada 5 beri oo ay fasaxa yihiin shaqaalaha maalinta Jimcaha iyo maalinta Sabtiga. Wuxuuna dhaqan gelayaa isbeddelkan marka sharciga la ansixiyo, sharciga kale ah number 12 iyo kan 65 ka private-ka. Waxaana xusid mudan in maalinta Khamiista ay tahay maalin si buuxda loo shaqaynayo. Waxa aynu saacadaha shaqadu noqon doonaan 8da subaxnimo ilaa iyo 4ta galabnimo. Shaqaaluhu waa lagula xisaabtami doonaa waktiga iyo shaqada ay qabanayaan. Waxaa si gaara loo tixgelinayaa hay-adaha bixiya adeega laga maarmaanka ah sida dekedaha, garoomada diyaaradaha, immigrationka, caafimaadka iyo kastamada, iyagoo aanan waxba iska bedelin shaqadoodii.
Puntland ayaa shaacisay imtixaanka fasalka afraad ee dugsiga sare oo hore ay u sheegtay in dhaqaale yari awgeed aysan qaadi karin imtixaankaas, balse ay maanta ku dhawaaqday. Waa kan agaasimaha wasaaraddaas oo ku dhawaaqaya.
Imtixaanka sanadka ee waxa u fadhiistay guud ahaan 5949. Dabcan natiijada imtixaanka sanad dugsiyeedka 2022 2021 oo fasalka 12aad wadarta guud ay gudubtay waxay dhan tahay 5535. Dhicidda waxaa dhacday wiilasha 203, halka gabdhaha ay yihiin 159. Waxaa maqnaasho ahayd oo la waayay, aanan imaan soona xaadirin imtixaanka, 37 oo wiilal ah, gabdhuhuna waxay ahaayeen 15.
Wasiirka duulista hawada iyo garoomada Puntland Eliyaas Cismaan Lugatoor oo warbaahinta la hadlayay ayaa Somaliland ku eedeeyey inay duulaan kusoo qaaday deegaano nabad oo Puntland.
Shalay subax waxaa duulaan ku yimi maamulka Somaliland oo uu horkacayo ninka sheegta inuu yahay guddoomiyaha gobolka Sool, taliyayaal ciidan oo badan oo nin la Cali Barre oo taliya aagga uu ku jiro, taliyaha qaybta booliska. Runtii Boocame waa magaalo xasiloon, waa magaalo Puntland ah oo maamulka Puntland uu si dhammaystiran uga shaqeeyo. Waa magaalo aysan wax raada ku lahayn Somaliland. Meelo badan oo dad ehelihi ku dagaalameen ay colaadooda u farafarayn jireen ama maaragtay inay sii socoto colaadaas. Xilligan lagu soo beegay abaartu jirto, sicir barar ku jiro, xilligan in maaragtay maamul Soomaaliyeed deegaana xasiloon ku duulo wax caqliga saliimka keenaya maa. Laakiin ujeeddada ugu weyn waxay tahay in nabaddaa lagu burburiyo gabagabada maraysa oo dadkaas ehelkii walaalaha ah, iyadoo dan la moodayo colaadda halkaa ka dhacdaa in qolyaha reer Boocame ay maaragtay tabasho darteeda ay maaragtay Somaliland u hanqaltaagaan.
Dhanka kale, Somaliland ayaa ka jawaabtay eedamahaas uga yimid Puntland. Wasiirka warfaafinta Somaliland Saleebaan Cali Koore ayaa sheegay inuusan ka jawaabeen hadallada xanafta leh ee ka imaanaya Puntland, balse ay ciidamada Somaliland tageen deegaano uu ku sheegay inay ka mid yihiin Somaliland.
Qolada Puntland oo aan hadalla ka maqmaqlayay, malaa xabadda iyo jiibtii iyo jaantay kala garan waaye iyo soo dhoweyntii sacabkii Iyo dagaalka ayaanay kala aqoon baan is idhi. Dowladda Somaliland marnaba diyaaruma ahaa waktigan iyo wakti kala toonna inay cid cunfi dagaal ay ku gaadho danaheeda siyaasiga ah. Laakiin haddii dadka ummadda reer Somaliland dowladda u gacan haadiyaan oo u yeedhaan oo soo dhoweeyaan, xukuumad ahaan waanu ku khasbannahay goobta ay noogu yeedheen iyo meesha ay noogu yeedheenba inaanu tagno. Waxay la tahay arrin u cad bay ahayd qof kasta oo afka Soomaaliga fahmi kara iyo qof kasta oo fahmi kara dad waxay iyagu rabaan ugu yeedhay dadka maamulka gobolka Sool inay ahaayeen dad rabay in dowladdu iyo dadkoodu u yimaadaan.
Maxkamadda darajada koowaad ee degmada Burtinle ayaa xukun ku riday eedeysanayaal ku eedeysan jaridda iyo gubidda dhirta. Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee degmada Burtinle, Maxamuud Axmed Jaamac Mire.
Xukunka maxkamadda, iyadoo xukunkeedu ku salaysan yahay shareecada Islaamka iyo qawaaniinta waddanka u taal, waxay ku xukuntay saddexda eedaysane ee la hor keenay maxkamadda oo kale ah: Axmed Cabdishire, 32 jir, ina Xaliimo Cabdille, ku dhashay Xamar, degan Burtinle; Siciid Maxamuud Kilwe, 40 jir, ina Madiino Maxamuud, ku dhashay degmada Buurtinle. Lambar 3, Cabdinaasir Saleemaan Axmed, 40 jir, ina Dallaayad Maxamuud, ku dhashay Afgooye, degan Burtinle. Midkiiba waxay ku xukuntay 1 sano oo xarig ah. Waxaa ka furan xukunka maxkamadda darajada koowaad ee degmada Buurtinle bil racfaan ah buu qofku leeyahay.
Dhegaystayaal, intaasi waxaa nooga eg warkii fiidnimo ee warbaahinta Daljir. Inta aynu ku kulmayno warkan war la mida, sidaas iyo nabadgelyo.